Dambe aan kusoo gabagabeynayo, markaad waalid narcissist ku soo koriyay oo side effectiga gurigaagii aada kusoo korta a kala imaaday, hadhowna aad qof narcissist gacanta u gashid oo guur la wadaagtid, waxaa kaloo side effectigu kugu reebaya: xaqaada mataqaanid, waxa ku wanaagsan mataqaanid. Qofkii adoo arkaysa inuu ku dhibaateyna iskama qaban kartid. Qofkii adoo arkaysa inuu boundary kaa lahayn, waa u ogashay inuu boundarygaada xuduudka soo gudbo, waa u ogashay qofkii inuu ku dhibaateeyo. Adiga iskama celin kartid. Ma aha inaad qof aqli lahayn tahay, qof aqlila waa tahay, laakiin iskama celin kartid. Waa lagu normalize garay, waxaa caadi lagaaga dhigay in lagu jahwareeriyo, waxaa caadi lagaaga dhigay in lagu gumaysto, waxaa caadi lagaaga soo dhigay ila gurigiini kala imaada. Wax gurigiini intaasoo sano, 20 sano ama 30 sano a kusoo arki jirtay, qofkan cusub aa guurka la wadaagtay markaa ku aragtid, qariib kulama noqonaysa, caadiga kula tahay. Waa normalize lagaaga dhigay, waa lagugu soo tallaalay noloshaadii, dabeecadahaadii kamid. Waxaa kamid ah gabadha inay dhahdo guriga hooyaa maamusho oo hooshii guriga isku ilowdo, ilmihii inay dhahdo ilmahayga, oo ilmihii hooshooda isku ilowdo oo waqti qaadanin, nafteeda u qaadan, ilmihii inay ayada keligeed wadwado mar walba, ilmahayga inay leedahay, ayada isxijinayso, aabihii ay kasoo xigsanayso, mas-uuliyaddii aabihii inay ka qaadayso oo asagii ay rabin waxyaabo badan inuu qabto, inay dhahdo nin ragaa tahay, jikadii aan kugu arkay, waxbaha qabanin, inay normalize looga soo dhigay guriga kusoo kortay kala imaaday. Waxaa kamid ah inay dhahdo ani banaanka kama shaqaynayo, adiga nooga soo shaqeeyo, gurigaa iska fadhina. Banaanka waxay is u rabin waa laga soo dhaadhiciyey. Banaanka ninka ha ka shaqeeya, diinta wayba nafartay, ninkaa mas-uuliyadda saaran tahay, laakiin hadday shaqaysan karto, wax baran karto, maaragtay, beri ila ninkan 100% ma oga inuu nolosha ku waarayo, inay at least wax barato, at the same time shaqo yar ku tuurato oo dhowr saacadood ah ma rabto. Waxay la soo qabsatay guri inay iska fadhiso, maaragtay, ilmahan guriga u fadhiso, at the same time si indhala-aan wax walba ay ku taageerto. Waxaasna waxa u keenay gurigii ay ka imaadeen, waxaas caadi looga soo dhigay. Waxaa kaloo kamid ah inay dhahdo ilmaha anaa ilaalinayo, odaygaa jiifo. Ayada markay maaragtay, waxaa laga yaabaa 24 hours inay taagan tahay, marna ilmo celcelinayso, mar nin caawinayso, mar gurigii ka shaqaynayso, asagii inuu jiifo, ayadiina ay aaminsan tahay odayga hadduu jiifo ilmaha laga aamusiya, ilmihii inay caburiso, guriga ilmihii inaysan ku dheeli karin, gurigooda ilmihii inay ku cadaabto. Waxaasoo dhan gurigii hooyadeed ay kusoo kortay ay kala imaatay. Caadiya u aragtaa inay ilmaheeda ciqaabto, caadiya u aragtaa ninka inay ilaa xad ay weyneyso, caadiya u aragtaa inay isbahdisho, hoos isku dhigto, caadiya u aragtaa ayada kelmado xunxun markii lagu dhaho inay intay oyso wax.